Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la ansixiyey, iyadoona isla maanta lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada maamulkaasi Puntland ee magaalada Garoowe. Sida faahfaahin umuurtasi ku aadan uu Garoowe kaga soo diray Sharmaake Cabduqaadir Jaamac.
Guddiga doorashooyinka asxaabta badan ee Puntland oo ka kooban 9 xubnood ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland isku soo sharxay Axmed Maxamed Cali, Siciid Maxamed Xirsi iyo Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. Waxaana ku guuleystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen isku soo sharaxay Maxamed Soofe Xasan iyo Doctoreysa Naciime Cabdiraxmaan Guuleed, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay Maxamed Soofane. Doorashada kadib ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay sida lagu kala guuleystay iyo codadka la kala helay xogayaha guddiga doorashooyinka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aada la socotaan, maantay waxaa la dhaariyey guddiga doorashooyinka ee Puntland. Waxaa lagu dhaariyey madaxtooyada. Markaa kadib guddigu waxay yimaadeen xarunta PDRC, halkaasoo ay ka dhacday doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa isu sharaxay guddoomiyaha Cabdirasaaq Gacayte iyo Axmed Cali Kismaayo iyo Siciid Dirac ninka la yidhaahdo. Waxay codka u kala heleen Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo wuxuu helay 5 cod, Cabdirasaaq Xuseen Gacaytana hal cod, Maxamed Cali Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa isu sharaxay gabadha keliya ee ku jirta guddiga oo Naciima, Doctoresa Naciimo iyo Soofe. Labadu waxay kala heleen, Soofe ayaa 5 cod helay, Naciimana waxay heshay 3 cod, marka hal cod waa ka aamusay. Sidaas ayay kusoo gabagabowday, waana la isku gacan qaaday. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa guddigu inay u gudbi doonaan shaqooyinka kaleeto oo hor yaalla sida ugu dhaqsaha badan. Aad baa umahadsantihin. Insha Allahu kolley cunugu markuu dhasho hore kama cararo, waxaa ku xiga waxaa wuu gurguurtaa, wuu istaagaa, wuu socdaa. Intaas oo waqtigaana waanu haysanaa insha Allah in gobollada Puntland oo dhan guddigu uu gaari doono haddii Ilaah yidhaahdo, dadkan uu la sheergarayn doono ama uu dadka la wadaagi doono xogta rasmiga ah. Waxaa muhiimadduna ay tahay guddigan inuu dadka gaarsiiyo in ay samaystaan axsaabtii, isla markaasna isu doortaaniin si dimuqraadiyada, hal cod iyo hal qof oo muwaadin reer Puntland walba inuu xaq u yeesho in codkiisa ku doorto siyaasiga uu markaa isleeyahay wuu ku dhaafin karaa caqabadaha adag waddanka ka jira markaas.
Qadarka Somali Cable TV, Garowe.